Asalaamu calaykum dadkaygii Soomaaliyeed ee igu xidhnaa, waan idin wada salaamay. Maasha Allah, alxamdulilah, anu waan fiicanahay, idinkuna waad fiicantihiin baan u malayn. Dadka igu xidhan social mediaha igu xidhan ee walaalahaya, waan idin wada salaamay. Salaanta islaamka inagu wada salaamay. Meeshaad joogtiin oo nabada, arsaaqadiin oo nabada, awlaaddiin oo nabada, ooriyaashiin oo nabada. Waan inii ducaynayaa insha Allah. Anigana iisoo duceeya. Sharaf iyo maamuus Ilaahay ha ini siiyo, kor Ilaahay ha inii qaado. Ilaahay dhibaato ha inaga ilaaliyo ininkii awlaaddiinaba diinaba. Anigu waan fiicanahay, ininkuna waa fiicantihiin baan u malayn. Kolkaa waan inii soo duceeyey, sharaf iyo maamuus baan inigu soo duceeyey. Arsaaqad badan, caafimaad badan ayaan inigu soo duceeyey. Kolka anigana ii soo duceeyey insha Allah. Anu waan fiicanahay, ininkuna saabaad u fiican tihiin. Wixii bukana Allaha caafiyo, wixii caafimaad qabana Allah u siyaadiyo. Ilaahay nin kastaba arsaaqadiisa oo macsiyad Ilahay na siiyo. Ninkii awlaad doonaya awlaad Ilaahay ha siiyo, ninkii caafimaad doonaya Ilahay caafimaad ha siiyo, ninkii arsaaqad doonaya Ilahay arsaaqad ha siiyo. Kolka insha Allah waa kaa. Maanta waan iska lugaynayaa, waan iska lugaynayaa, centre-ville-ka ku lugaynayaa. Nabad baan hayaa, ininkuna nabad ba haysiin. Waxaan sheegno waa been. Halkan maaragtay waxaan ka salaamayaa dadka maaragtay baahida qaba, baahida gaarkaa qaba oo dhan baan ka salaamayaa oo ugu ducaynayaa Ilaahay inuu ilaaliyo. Dadkay hoos joogaane mas-uuliyiinta, Ilaahay maaragtay inuu kuwo Ilaahay nebiga oo garanayo uga dhigo ayaan halkan uga ducaynayaa. Dadkaa jilicsan ha la ilaaliyo, ha la iska xil qaado, wuxuuga ha la iska ilaaliyo. Dadka baahida gaarka leh, dad jilicsan, hooyada baahida gaarka leh, aabbaha baahida gaarka leh in la ilaaliyo oo xaqiisa la iska ilaaliyo ayaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Hadday wasiir tahay, hadday xogeyo tahay, hadday directeur tahay, nin kastoo dadka baahida gaarka leh oo mas-uulaba inay iska ilaaliyaan waxooga ayaan ka codsanayaa. Qofka dadka baahida gaarka leh dhibaateeya waa laba dembi. Ya parle.
Bonjour. C'est où? C'est pour aller où?
Tu parles, c'est une chaîne YouTube.
Ah, c'est la chaîne YouTube.
Yeah.
Eh ben, bonjour à tous. J'espère que vous allez bien. Et je vais vous dire une chose. La plus grande qualité d'un être humain, vous savez c'est quoi? C'est la tolérance. Si on était tous tolérants, il n'y aurait plus de guerre. La tolérance. Il faut accepter l'autre comme il est. Peu importe ses origines, peu importe sa sexualité, peu importe n'importe quoi, il faut être tolérant. La tolérance. Merci.
Waa kaa saa baan sheegayaa insha Allah, insha Allah. Waa kaa tolérance. Nin baa hadal yidhi, guushu waxa weeyaan waa samarka, in la samro weeyaan guusha qofka bini'aadanka. Noloshu guushu waa in la samro. Noloshu waa samar, samir bay taal. Qofkii samra uu guulaysanayaa, laakiin dee qofkii oo la dulmaayo inuu samro ma ahin, waa inuu hadlo. Yaa adoo lagu dulmaayo haddaad aamustid waa doqonnimo. Dulmka waa in laga hadlo. Qofka xaqiisa waa inuu ka hadlo, uu xaqiisa rito, uu af ku rito, uu gacan ku ridan, uu af ku rito. Af waa inuu hadlo. Haddaad hadli weydo laguma hadlaayo. Afrikana iminka maaragtay qofkii hadli waaya waxba lama siiyo xaqiisa. Kolkaa waa in la hadlo, uu qofku xaqiisa ka hadlo.
Xaqiisa waa inuu ka hadlo qofku, xaqiisa waa inuu ka hadlo. Ka solde kan 60%. Waa isak. Kolka waa inuu xaqiisa qofku ka hadlo. Xaqiisa waa inuu ka hadlo qofku. Xaqiisa waa inuu ka hadlo, uu xaqiisa rito, uu ka aamusan xaqiisa. Hadduu xaqiisa ka aamuso, qofka isagaa isdulleeyey. Ilaahayna ma jeclo dulliga. Qofka isdulleeyey ma jeclo. Dadka xaqooga waa in la iska dhowro. Wasiirada de meesha, wasiirku hadduu 10 sano dhaafana waa khalaas, wuu isku iloobayaa meesha inuu leeyahay, ismoodaya. Wasiirada qaarkood, wasiir 10 sano jooga meel waa doqonnimo, inuu meeshii leeyahay ismoodaya, uu isku iloobayaa. Waxaan ka codsanaynaa wasiirada 10-ka sano jooga in la bedelo oo dad kale lagu bedelo, oo dad kale wakhtiga la siiyo, oo dad kale nasiibka la siiyo, aqoon-yahana. Yaa madaxweynayaasha Soomaaliya ka codsanaynaa. Wasiir 10 sano jooga dee waa waali. Kolkaa waa in la bedelo wasiirada 10 sano. Wasiir 10 sano jooga meel waa waali. Kolkaa waa in la bedelo oo dad kale lagu bedelo oo nasiibka dad kale la siiyo. Haa, waka saabaa fiican, saabaa ila fiican aniga, waa raygayga. Waa in la isbedelo, waa in la isbedelo. Haa, in la isbedelo, waa in la isbedelo.
Bah non, c'est ce qu'on avait mis, mais c'est pas bon.
Waa in la isbedelo. Wasiirada ku raaga waa in la bedelo. 10 sano wax ka badan, 10 sano in la gaadho maayo, 6 sano, 5 sano. Haddii wax ku hagaaji waayo wasiirka, waa in la bedelo. 10 sano wasiir jooga dee aqalkiisii uu moodayaaba, kuu doona ha noqdee, waa in la bedelo. Waa wasiiro kale lagu bedelo oo dad kale oo aqoon-yahana lagu bedelo. Dad wax soo dhigtaa jirta, dhallinyaro maaragtay wax soo dhigtaa jirta, dad wax soo dhigtay. Waa in la isbedelo. Wasiirada 10-ka sano jooga oo dhan waa in la bedelo, kuwo kale lagu bedelo, dad kale nasiib la siiyo. Ninsaa baa ka codsanayaa madaxweynayaasha Soomaaliya. Waa in la bedelo wasiirada 10 sano wax ka badan jooga, meel kastay joogaanba. Waa in la bedelo oo lagu bedelo. Saa baan ka codsanayaa insha Allah. Taasi waa codsi, waa codsi dadku ii soo dhiibeen oo yidhaaheen wasiiraha jooga 10 sano wax ka badan in la bedelo. Soo gudbi. Kolkaas shicibka wax ii soo dhiibaan baa soo gudbiya insha Allah. Intaa baan ka codsanayaa. Mudane madaxweyne, dadka 10-ka sano jooga waa inaad bedishid iyo wax ka badan. Way siloobeen dadkaasi, kolka waa in la bedelo insha Allah. Waa kaa, maasha Allah, ya maasha Allah. Intaa baan sheegayaa, waan ina wala salaamayaa. Kuwa dadka u shaqaynayana Ilaahay ha la qabto, kuwa dadka u shaqaynayana Ilaahay ha bedelo oo kuwo kaloo khayr qaba ha ku bedelo. Intaa baan codsanayaa. Waa kaa, nin kastaba muraadkiisoo maxseed lahayna Allah siiyo. Wadanadeennana Ilaahay ha noo ilaaliyo fi aakhiraba. Kuwa khayr qabana Ilaahay meel kasta ha inoo dhigo. Kuwa dadka faa'iido u lahayna Ilaahay hana dhaafiyo. Kuwa faa'iido u lehna Ilaahay ha noo daayo, kuwa faa'iido lahayna Ilaahay hana dhaafiyo insha Allah, Ilahay idankiisa.